Haddaanay ugu talagelin, si walba waa loo hoga tusaalay. Ina Jirde ninka la yidhaahdo ayaa u yeedhay koranka, wuxuu yidhi: "Bal waa taase, Dhulbaante sidaad Laascaanood, labadeenuba military baynu ahayn, bal shaxda dhigoo sidaad uga saari karto ii sheeg." "Kama saari kartid," buuri. Caynka hadda inta cidla laga tegey, laba nin oo militariya oo saraakiila, oo midna saraakiila, ninkan yar Jirta layaa waddani ku jira, ayaa u yeedhay ina Bixi oo dee isku kalaas haaye. Wasiir Muuse, waynu iskaran, isku ciyaalla waynu ahayn, militarigana waad soo martay, anna waan soo maray. Bal wakaase Dhulbahante sidaad Laascaanood uga qabsan karto itus. Waa labadeeniyo keliya. Waa carar ila wuxuu ugu talagalay.
Si wanaagsan. Ma maqashay maangaabka taladiisu waa maqana jooga?
Waa maqane jooga wey. Markaa eegabti, anigaygan aan Raashiya tegin ee aan Egypt marin ee aan Maraykan military ku tegin yaa garanaya inaan ninna deegaankiisa military guud wax kastoo aad wadata inaad ka qabsan karin, oo adigu aad cararayso uu kaala hadhaya wax walba? Oo wallaahi misaan ku war weynu eedaynaa. Ma military baa lay dhigay aniga?
Hadalka waxaa may abti aad military ma aha, yani caqliga qofka indheergaradka meel fog wax ka arkaya, adduunka joogay, wax soo joogay. Waxa jira wax la yidhahdo qisas baa jira ama taariikh, waxa adduunka ka soo dhaca markaad aragtid, xitaa Qur-aanka ka buuxaa. Qofku wixii uu intuu noolaa adduunka arkayay. Hadda waxaynu aragnay meel la dhaho Afghanistan oo la yidhahdo waa dadka adduunka ugu adag, waa dadka adduunka ugu adag bal wada aaminsan adduunka oo dhan. Iyagoo waddankoodu beref yahay oo buura yahay bay kaba furan bay ku socdaan, kaba furan, kaba maaragtay, kabaha dee jambalka iyo waxaas. Dadka waxaa la yidhahdaa marka adduunka ugu adag, sida Soomaalida dagaalka ma dhamaado. Hadda ka horba gabadh waxay igu tiri, aan college wada dhigan jiro Afghanistan, waxay igu tiri reer galbeedkii noo yimi waxay noo bixiyeen bay tiri shinni bay noo bixiyeen, shinni.
Bal ka war.
Sababtu tahay waxay yidhahdeen hal mar bay kugu degayaan, saad waxba u filan ba hal mar lagugu degayaaba, meel lagaaga yimi ma garanaysa. Marka shinni bay noo bixiyeen. Wixii sidii lagaga soo baxay kuwii adduunka lahaa adduunkan ka talinaa, siday kaga soo baxeen 2021-kii waa adiga ogaa. Waxna waxaa jira abtiyo, wax baa socda, adduunku meel ma taagnaado. Wax baa jira marka doobigu buuxsamo wuu daataa. Ilaahay baa ugu talagalay, laakiin sabab waxaa looga soo dhigaa bini aadankana looga soo dhigaa sabab. Wax walba wakti iyo meelay ku dhammaadaan bay leeyihiin. Sheekadaas Laascaanood wax badan baa ku fashilmayey. Hadda marka ilaa adduunka markay wax dhacaan baa dadka la kala ogaadaa, oo waxyaabo badan oo aanad ogeyn ama aad malaysanayn baa soo baxa, soo maaha? Marka waxaynu joognay oo aragnay markii Laascaanood dhibaatada ka socotay, calankii buluug ahaa ee la oran jiray cirka ma eegi kartaan because waa buluug, In hooley iyo islaamihiisa airportka la isula sii taagay.
Waa run. Wakaa.
Ma aragna? So maynu wadaagteena shaahid ma ahayn?
Nacam.
Waxaynu aragnay dad badan oo dad hagaagsan isaga keendigayey, oo markay wax dhaceen wejigoodii dhabtahaa iyo shakhsiyadoodii dhabtahayd soo baxday.
Dee Abti, adigaa ku haystaan afkaaga duqsi ku noqdee. Waxaad kala ogaataa bini aadmiga oo marka wax dhacaan, marka waxay doonaan ha noqodeen, markay wax dhacaan qofku halkuu iska taagaad ogaataa. Wa eeg, qofkuna waxa markuu intaa kale dadku ku dhex jiraa, mar allaale marka ama oday laga dhigo ama wasiir laga dhigo ama agaasimo laga dhigo ama madaxweyne laga dhigo, yaa shakhsiyadiisii caadiga ahayd ee u qarsoonayd, ila marka hore dad buu ku dhacdaa kugu dhex dhuumanaya aaladani. Markii hore aaladan ku dhex dhuumanay, wax allaale waxaan ahaabaa soo baxaya. Masaad oranaysa waa reedhe sawkii ninkan si wanaagsan oo haddi jiray ee dadka odhan jiray dulmiga ha laga daayo, isagoon dulmigii isagu shaaha ka dhiganaya salaada hore. Marka waa runtaa, qof baad meeshuu iska taag. Wallaahi abtee, sida maaragtay qoraxdu ay inoogu caddahay maaragtay
Si fiican.
ayay wallaahi iigu cadday oo aan ogaa in ay baaba'ayaan oo jabayaan oo ay rogmanayaan. Markaasaan si walba u hoga tusay oo si walba uga sheekeeyey oo dhinac walba ka dhigay, oo aan Faysal Cabdi Bootaan la hadlay oo uu ii hanjabay, aan ha noqon, waar hooy, waar hooy.
Waa wallaahi baan
Taa annaga soo ka markhaati ahayno markaad lahayd ama way ku qabanayaan ama way ku dilayaan.
Taasi waa mar dambe abti, taasi waa mar dambe. Telefoon baan kula hadlay.
Hadda anigu de waxaan arkayna wixii dee taas dee.
Markaan soo aaladda dadka waxaan marka hore qofka waanu wada hadalnaa, markuu imaqli waayo iminka aniga iyo dilaalku halkaanu isla maray iyo wanaaggaanu isla maray iyo shaxda igaga dhammaatay ee haddana waxa kala maray. Iminka haddii la yidhahdo dahabkii maalda nin aaminaya, wax kastoo uu ku hadlo, si kastoo uu hadlo, hooyaday bay iga tahay.
Si fiican, waa saxti. Qofka waa fiicanta inuu qofka la ogaado. Marka tii oo aan soo gaabiya, marka anigu ujeedada waxa weeye ina Kaahin kama hadli karo, waayo uga hadli karaynin. Ka bax baa lagu yiri xaggan. Sheekadu meeshay tagtay waa ogey, waa la abhiyey. Qofka markuu yani marka lagu abhiyo oo lagu yidhahdo hadduu Allaha alla yahay, yani dee soo waxba ma ka dameeya. Khadkii casaabay dhaaftay, way dhaaftay khadkii casaa xitaa. Marka oo wax ku qaadan weydo, ka bax baa lagu yidhi, halkan iskaga bax. Ta kale uu soo hadal qaado mar kasta ee aad tiraahdo, wuxuu yidhahdo mar kasta buurtii baa la galay, dadkii uu meel kale u wareejiyey, yani dee isaga Soomaalida oo dhan horta way taqaanaa mas-uuliyadda iyadu lahayd meel kale geystaa, ma qaataan. Adigu bal u fiirso dadka Soomaalida inta ugu badan, weliba kuwa madaxda u sheegta, hal shiksi oo oran kara ama yiri yacni waxa waan ku khaldanaa, at least xitaa ha yidhahdo waxbaan islahaa hagaaji, laakiinse qofka bini aadamkaahi isagoo hagaajin raba buu wax khaldaa. Waxbaan islahaa hagaaji, wixii way khaldameen, raaliga ahaada. Weligabaad aragtay? Ma jiro.
Ma jiro.
Mas-uuliyaddu leeyihiinna cid kale u geeyaan, cid kale u wareejiyaan. Yani qof mas-uuliyaddiisa qaata maba jiro, maba qaataan Soomaali. Meel buu geynayaa, meel kale uu u xawilayaa. Marka tan uu kusoo celceliyo mar kasta oo dhahayo
Mayaa darwiishaday? Ma inaan ku tuuraa doonaysaa? Adiga maaha, waa mid abtiay ku caayse aya.
Iyo caayaya.
No, waa nin adiga, waa gabadh Dhulbaanto adiga ku caayse. Wax makuu sheegaa? Cayha la soo gelin meesha.
May may day atuurin.
No, waa tuuraya, waa tuuraya. Aniga inantan
Hay caydaysidaa.
Inantan abtiga u haya cayn Dhulbaanta iyo sheekadii.
Cayda, cay caynaadere, cay ku soco. Ani cay waxba igama dhigto. Qof walba wuxuu yahay buu yahay. Adigu maalintii odayga adeerkay halka ku kaftabaynay baan go'aansaday inaan qofna u jawaabin. Go'aankaygana waan ku taagna, ma kaleexdan qof go'aan laan.
Dee may aaladda anaa le, gabadhan iyagana igaga caytamin aaladayda.
Ajarkay abti dadka caytabaya lama xidha abti. Ajarkayga, ajarka oo lagu shaqaynaya, akoonkaaga lagu bixinaya. Calaa kulli xaal abtiyo, ujeedada marka waxa weeyaan wixii caytamaya Caytama eh.
May, waan tuuraya wallahi.
Ujeedada waxa weeye marka wuxuu yidhahda waxbaa lasoo jibiyey, waxbaa lasoo bahalkiyey oo hadda buurta maxaa u galeen, maxay waxaa u dhahaan, wuxuu ka wadaa oo ku beer la xabsanaya, macnaha annagoo nala soo weeraray dhahaan.
Waa tuuraya, waa tuuraya.
Hadda waa dadkii daalimiinta baa dulmanays ka dhigaya. Annagoo nala soo weerarayba buur la galay, macnaha annagoo Isaaqa oo Daaroodkiina soo weeraray way buurta u galeen. Marka waa inuu dadkii isagu intaa wuxuu ka dhiganaya olole.
Wakaa fahantay, fahantay abti, fahantay baash. Olole, olole.
Marka Laascaanood iyo Sool abuur bayba samaysay hadda wax lagu ololeeyo wax kaleba maaha.
Ma hooyadii Hayaati ma Hooyadii baa ku bogtay? Ma hooyadii baa ku umul aroortay?
Xagee?
Dee Laascaano.
Dee Laascaanood isagu kamaba hadle. Ololaha hadda wax kale ma socdaa. So ololaha shaqa abuur bay samaysay Laascaanood iyo Sool. Laascaanood shaqa abuur bay samaysay sanadka. Wax kale bay miyaa lagu ololeeya? Ololeba lama heleen wax lagu ololeeye.
Waa runta.
Abtiyow, taas waa taa. Marka kama hadli karo, waxaan uga hadli karin, ma ka hadli karayo. Colka ninka looga sheekeyey ninka arkayna isku mid maaha. Taa waan ka gudbay abtiyo. Tii kale aad ayaan sidood ka hadlayseen, muxuu ahaa, guryihii iyo waxaas. Mar dhexdaasay basheekeer waxaan ka daawaday YouTube-ka. Ma xusuusataa maamo oo maamo, I don't know ciddii Soomaali ka ahayd, I think inay isku ifaaqi bay ahayd, laakiin cidda ka ahayd ma garanayo, oo fanaanad ahayd oo la oran jiray gabadhii ugu hees Ugu horreysay baa inoo heestaa.
Dee waa waxa weeyaan Guduud Carwo.
Haa, maamadaas ilaah naxariisto, way dhimatay iminka. Qof nin baa u tegey, Xamar ka tegey oo wareysanayay guriga. Waxay tiri gurigan ku jiro nin reer Hadaaftima ah baa isiiye bay tiri, oo waqaf ii siiyey, macnaha dee deganow igu yiri.
Aan ku warramo, ku fahansiiya taana.
Ha.
Guduud Carwo waxay ahayd gaba reerdooda kowdhe.
Gabadh maxay ahayd?
Reerdood, reerka lagu yidhaahdo waxay ugays.
Reer maxay markii?
Reerdood baa la yidhahdaa, waxay walaala yihiin Ugayslabe, soo garan maysa? Markaa Sanaagna way Sanaag bay degaan kow. Sanaagna way degaan, Togdheerna way degaan, wado.
Ha, marka waxaa u jeedaa gurigii ma iyadoo weli degan baa gurigii miyaa la dumiyey, miyaa laga waxba Sax miya ahayd?
Ninka reer Hadaaftime siiyey waa walaalkeed. Ya, waa walaalkeed, waa isku reer dee, waa walaalo. Ugayslabaa siiyey, nin Ugayslabaa.
May guriga ma iyadoo weli dhiman oo gurigii ku jirta miyaa waxbaa lagu sameeyey, miyaa la duminayey, miyaa laga qaadanayay? Marba buuq arkayay laleeyahay gurigii Gurigii Guduuda Carwo baa la duminayey.
Guduuda Carwo.
Sheekadaas miyay jirtay mise ma jirin?
Abta way qarinayaan, way jirtaaba laga yaaba. Anigu war mahay magaaladan Hargeysa, magaaladan Hargeysa war mahay, shacabka oo dhan dad baa lahaa laga qaaday.
Ah, okay, reer Hargeysa bal sheekada haddii cid sheekada la socotan jirto.
Waa soo helaynaa abti. Waa la hayaa, waa lagu hayaa, waa lagu hayaa, waa lagu helaya. Faylasha idinka waxaa laydinka haystaa niman, waxaa laydinka haystaa niman layaa ilma Khaawi.
Ayaan dhaweyd baan waxaan ka daawaday iyadoo ka
Maxaad ka hadlaysaa? Dhulbahantaa laga haystaa.
Facebook, barnaamijka YouTube-ka. Ha, marka ma garanayo, marka sheekadaas ay ku soo dhacday intii wada ka hadlaysaba baan sheekadaas soo xusuustay, moogta.
Abtiyey.
Laakiin anigu Hargeysa ma garanayo, weligeena ma arkin.
Ilma Khaawi Ilma Khaawi.
Guryo ka maqan yihiin, asiga dhul ka maqan yahay. Haddii dadkii waaweynaa dhinteen, khasab dee dadkoodii baa kale jooga ama dadkay dhaleen ama walaalahoodii, la dadkii ma wada dhimane.
Waa run.
Marka laakiin qofkii isagu dhul haysta ee guri haysta ee wax aanu lahayn haysta, dee isagaa dhib qaba.
Abtiyey, aan kuu warrame.
Kuma tuk dhameey inta yar kuma tukan karo oo salaada gaba aqbalayo.
Soo tii la yidhi xashkaba waxaa lagu tegayaa lacag xaaraana.
Ha, maalinta qiyaamana isagoo qoorka ugu duuban yahay buu iman doonaa culayska intaa la eg. Marka isagaa qofku dhib qaba, qofkaasu dhib ma qabo. Marka qofki isaga waxaanu lahayn iska soo celiya oo yidhahda cafiya, dee isaga naftiisa u naxaya, moogta. Saxabti ku soco.
Abti, waxaa dhacay xitaa culimada yadaanu kuu sheegaynaaye, Sheekh Berberaawi wuxuu yidhi ina Biixiyo xashka tegey ayuu yidhi lacagta xaaraantaa waa lagu xashi karaa, lacag aan xaday nimanka daliiliyey baan wallaahi been ku sheeg oo YouTube-ka gal waxa lagu tegey. Wuxuu yidhi tuugaduna waa meel, xashkuna waa meel, ee culima oo dhami dhagaha faraa gelisay. Kow, waxaa dhacay ninkii ugu horreeyey markii SNM lagu dhawaaqay guddoomiye ahaa inaanu dhalay oo loo yara looyar North America, Maraykanka iyo Canada looyar ahaa, ayaa guri ay leeyihiin baa ina hada waa Habara Walo, waa Sacad Muuse, ayaa ina Biixi guryahoodii uu dee mid weyn ka qaaday. Ninkii wuu tegey, wuu ku noqday Hargeysa, waa tii lagu dili jiray ee la yidhi isaga isdilay. Qisadaa ma haysaa?
Maya.
Marka Korandhaqle waxaanu haysto taako kuma laha, ummad buu ka dhacay. Idinka waxaa laydinka haystaa Dhulbaante ilaa iyo soomaad arageeneen Shamiraye.
Ha.
Dee dhulkoodii waa la haystaa, beeraya ku lahaayeen la waciyana Hargeysi. Ilma Khaawi yay ahaayeen, Dhulbaantay ahaayeen, waa la haystaa. Cismaan Dacas, Warsangeli, bari horta hadalkiisaba daa, galbeed hadalkeeda daa. Waxaan ku idhi Ciidagale iyabuu ka haystaa, Isxaaq iyo Arab kama haysto. Arab taaka wuu ka qaadi kari waay.
Ah, okay.
Waayo iyaguna soo sayna.
Ha noqotee meeshii qofku dhul haysta uu dee isagu xaq u lahaa ka haysta qof kale, isagu unbaa dhib qaba, qofkaasu dhibba qabo, isagaa dhib qaba. Marka wixii xishoonaya dee oo Ilaahay ka baqayaana dee waxay la tahay Haddii qofku because in yaroo iimaana intuu kusii jiro wuu xishoonaya, Ilahayna wuu ka baqay. Lakin qofka hadduu bilaa iimaan noqdo, Ilaahayna kama xishoodo, biniaadamna kama xishoodo. Marka qofka isagay dan u tahay, isagaa dhibaato qaba, naftiisaa ku dulman oo dhibaato qabta. Marka abtaani intaasaan kusoo koobaya maanta, waa mahadsanta, insha Allah.
Jazaak Allah khayr. Waayahay, halkaasay inoo maraysaa. Tiina aniga aakhiro u diray, aakhiraan u diray, aakhiro. Waayahay, marka halkaa markay maraysay waxaan idinku soo gebagabaynayaa ninkii mujrim muqawadiin iyo Muuse Abakor uu kala gurayo shirkii lala tegey. Bal maxaad ka tahay dheh, bal is weydiiyo, yaad u ordaysa, xaggeebaad se ku socota? Bal ma weydiiseen baawole ciidan heeryada ninkan saartay iyo meeshuu u dhaarsan yahay? Bal weydii uu doonayo maanta inuu Muuse Abokor kala furfuro oo isku dhufto inagoo taagan, inagoo ligan ayaa la doonaya Muuse Abokor in madaxa laisu geliyo. Waxaan leeyahay oo aan uga digaya Habar Jeclo, aan uga digaya degaankiinna iyo dadkiinna iyo deriskiinna, raggaa dabka idiin dhiibaya ee maraya maanta Muuse Abokor inay kala guraan, waxay socdaan marba Habar Yoonis inagu dhuftaan oo Harti inagu dhuftaan. Wuxuu marayaa Muuse Abokor inuu isku dhufto. Kaarta kale ma yaqaanin, dad wax laysu keena ma yaqaanin, dad wax loo qabta ma yaqaanin. Sida laysugu diro, sida loo kala baabi'iyo, sida loo qabyaaladeeyo waa professional. Haati markaa ilmaadeeraya saaka intaas waxaan soo qabanayaa abtigay inuu in yar iigu soo gunaanaday. Haati abti ii soo gebagabe. Mar horaan idin soo qabsado, waa soo qabsan weydeene.
Waad mahadsan tahay, Suldaan. Horta arrimuhu meelo saray ka degayaana dee daadegii bay u socotaa. Buur baa rag baa buur furay buusha, qof kastoo wax kastoo kor u baxaana waa inay hoos u soo dhacaan oo dhulka yimaadaan. Marka waxa weeyaan haddaynu eegno waxyaabahan hadeer qarxay, waxa weeye marka roobku da'o oo dhulku dee waa baar yahay oo roob mahiigaana uu wadanka maasheeyo, roobkaasi wuxuu soo qaataa dee daadkaa soconaya, wax walba waa soo qaataayo, dhir buu wataayo, xooluu wataayo, wax walba oo dhulka yaallo dhan buu wataa. Marka maanta ninkii Muuse ahaa roobkaa mahiigaanka ku dulmiyey. Marka waxa weeyaan wax walba maanta waa soo kaceen oo dhirtaa soconaysa iyo xoolaha iyo wax walba isjiidanaya ayaa waxaa marka biyana meel godan bay isugu yimaadaan waxay socdaanba. Marka waxa weeye daad xoortii waynu aragnay wixii dhacay, wayna kala degaysaayo marka biyuhu ay joogsadaan oo meel godan isugu yimaadaan oo roobku yaraado, meel godan wixii galay mooye wixii kala dee badday galaan. Marka nimankan muxuu ahaa halkaa uu ka dhacay, meel walba marka dal uu ka dhaco dhulgariir, haddii meel ka dhaco waxaa la yidhaahdaa epicenter, waxa weeyaan meesha xudunta dhulgariirka baa ugu khatarsan. Meelana wuu gaadhaayo, laga yaabay magaalada joogtay hadduu downtownkeeda ka dhaco, laga yaabay magaalooyinka kale Alberta inuu dee waa gaadhayaa. In walba hanase meesha uu xudunta u ahay waa meesha uu ka qarxo. Marka dhulgariirka ka qarxay meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn, isaga wadankii oo dhan waa gaaray, waa shifirantay. Hase yeeshee nimankanina muddo 30 sannadood bay waxaan ay soo walaaqayeen oo ku jireen. Iyaguna dee dirqi si yar isu dhiibi maayaan, kaar walba oo isticmaalayaan way isticmaalayaan. Waa adigii arkaya ina Kaahin oo hadlayo oo lahaa dee waxaa lagu duulaan lagu yahay saldaanka guud ee Habar Jeclo, Reer Yonis baa dagaal lagu hayaa. Marka kaadharkaas ayuu midba la soo baxayaa oo hadduu marna marka biig ay la soo bixo sida turubkii oo marka maashe iyo qulaan iyo kayaal bay la soo kala baxayaan.
Hadeer biiggii yaryaraabay soo saareen. Marka dambe dee bahashu waa weynaanaysaa, sababto dadkani dad bay leeyihiin. In dadkan la dayalsado maaha. Dad sana dad ku mamay oo reero dhan, reero qabiil ahaan ku raacay iyo kuwa ku raacay saaxiibtinimo ku raacay iyo wax walba way leeyihiin. Marka arrintu waxay kala noqonaysaa maalinta ugu maanta dhulgariirkii baa dhacay. Dhulgariirkuna wuxuu leeyahay wax la yidhahdo after shocks. Laga yaabo inuu dhulgariirkii dhacay, dadka waxa la yidhaha guryaha iyo ha ku laabin, oo laga yaabo mar kale inuu dhulku ruqaansado. Marka ruqaansiyo fara badan iyo jiidasho badan iyo inay dib isu soo basbaasay, wax usoo basbaaseeyaan iyo inay lacag isticmaalaan. Lacagtuna waa shaydaan weeyaan, oo dadka maanta waa tii la yidhi inaan rag yaa hunguri ayaa walaaleeya. Marka waxa weeyaan hawshaasi waxay u eg tahay in laysku riiqanayo. Waqtigu waa yar yahay doorashada ka hadhay. Waxyaabo fara badan oo aan kuu sheegay shalay aan kaala hadlayo oo ahaa in dee la sameeyo fraud ama musuqmaasuq wax lagu qaato. Marka dadku waa inay aad iyo aad u feejignaadaan oo la ogaadaan waxaan siday u soconayaan. Raggan rag badan oo ku jira, rag aan aqaano personal oo aqaano baa jira oo ku jira guddiga doorashooyinka, oo ah dadkii ay abuur dadka dadkii ay abuureen ee karkariya sheegaya samaystay 30kii sanood. Qaar aan uga caadi oo aqaana baa jira oo ka mid a raggaas, oo waxaan u ogahay qaar xisbiga Kulmiye u ordayey doorashadii dhaweyto. Inaad garanaysiin kala garan maayo. Doorashadii Kulmiye ayay ordayeen oo laga adkaaday oo wax ka soo bixi waayeen. Waxay ku jiraan muxuu ahaa guddiga doorashooyinka ayay ku jiraan. Nin shalay xisbiga Kulmiye ugu ordayey sidee loogu dari karaa muxuu ahaa inuu komishanka ka noqdo? Suldaan adaan kuu dhiibay.
Dee waa khalad.
Waan aqaan magaciisana hoos baan kugu soo diraya. Ragga aanan u caadi oo aqaano.
Waa garta.
Waxa weeyaan waa rag la yaqaano. Guddi doorashadii dhaweyto gobolka Sanaag way ka ordayeen qaarkood iyo gobollo kale. Niman aan caadi personal u aqaano wuxuu ka mid ahaa raggii u ordeeyey doorashada. Waana markii laga adkaaday waxba waayena, wuxuu soo ina muxuu ahaa Muuse Biixi baa kusoo daray muxuu ahaa inuu noqdo guddiga doorashooyinka. Marka kaadhar badan baa la isticmaalayaa. Dagaalku ma dhammaan. Dagaalku maalintuu dhammaaday waxa weeya maalinta doorashadu dhacdo oo uu soo baxo resultkaas. Resultkaasi ama wuxuu noqon doonaa dee mid la boobay oo la xaday, ama wuxuu noqon doonaa mid dadku wixii ay ku votekii ay ku vote gareeyeen oo saxa oo soo baxay.
Sax.
Intaa halkaasaan kaga tegayaa. Hal mil yar baa taabatay oo tiri muxuu ahaa guryo aad weydiinaysay, gabadha darwiishada aad weydiinaysay. Shalayto waxaa jiray niman aan kuu soo diray oo ka hadlayay magaalada Gaalkacyo, oo niman Majeertay oo Cumar Maxamuuda oo leh inaad ma heshay, Suldaan, halkaas?
May, may, may.
Nimankaasi waxay ka cabanayaan in laga haysto guri ku yaala Burco oo niman Habar Yoonis oo Muuse Ismaaciil ay ka haystaan.
Waa uga soo qaadayaa.
Gurigaas ya.
Waan uga soo qaadayaayo. Anigu waxaan garanayaa nin Majeerteen ah inamadiisii waaba garanaya. Midna Cali Dhareere la odhan jiray, midna Roodhi Gubatay oo ugu gubtay oo halkan oo Cumar Maxamuud iyo cidu Majeerteen ka agro oo Burco ku dhashay oo aabahoodna askari militarigu ahaa, laakiinse nin wanaagsan baa dhalay. Xaafadda Abudabi eerideed soomaad arag ayay ku jiri jireen. Wax Majeerteenoo deganaa oo ku dhashay anigu inama reerkaasaan garanaya.
Way badnaayeen, Suldaano. Dadku dee sidaa la isuma aqoonay.
Wallahi waa runta abti, sidaa la isuma aqoon.
Mishtar qabyaaladan iyo waxaan ma jirin nimanka.
Markii dambe qabyaaladan, berigii hore maanaan aqoon ee qabyaaladanu baran.
Nimanka hawdka ugu xidhan, nimanka baaxmisharka ugu badan ee arilayaasha ahaa ee
Maya, kuwa biciidyahan waa kuu garanaya, biciidyahan waan garanaya.
Nimanka biciidyahan la yidhaahdo.
Maya, waa kuu garanaya kuwa.
Bay aada u deganaayeen. Marka nimankan waa niman Cumar Maxamuuda, gurigooda waa guri la yaqaano. Daysay sheegayaan, annagu ma garan karno. Waxay ku dacweeyaan inuu gurigooda weliba zero, meesha zeroga la yidhaahdo, inuu dhulkaasi ku yaallo.
Waa uga qaadaynaa abti.
Oo in badan looga ergeeyey. Clipkana mar labaad baan kuusoo diraya. Marka Suldaanow, Ilaahay Soomaali xaqeeda ha kala siiyo. Waxa weeyaan hawshuna Ilaahay waynu arkaynaa, waxa soo baxana waynu eegi doonaa. Intaasaan kugu soo gabagabeynaya.